إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Qaala wuxuu uhi: ma huwa shirku lasqaru? Shirkiga weyn shirki ka yar waa maxay? Jawaabta koowaad wuxuu ihi: ashirku lasqaru, shirkiga weyn ka yari, waa huwa riyaa, istusnimada. Qaala Allahu tacala, Ilaahay baa yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, ka raba Ilaahay inuu la kulmo. Wuxuu soo raray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, sidoo kale Ibnu Qayim, liqaaga in looga jeedo aragga Ilaahay. Ijmaac baanay soo rareen. Falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan ha qabto, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan, cibaadada Ilahayna ciddii ula wadaajinin. Camalkuna saalix wuxuu ku noqdaa laba shardi: in Ilaahay dartii looga jeedo iyo in rasuulka lagaga daydo calayhi salaatu wasalaam. Haddii Ilaahay dartii aan looga jeedin, lama aqbalayo. Haddaan rasuulka lagaga dayanna, lama aqbalayo. Cid kasta hala timaado, ka ugu weyn adduunka muu la yimaado, 5000 oo sannadood qof jiri muu la yimaado. Nebi Maxamed ma sameeyey camalkan? Haa, wuu sameeyey. Maxaa u daliila? Aayadda ama xadiiskaasaa u daliila. Xataa daliil guud ma anfacayo, waa in daliil gaara lala yimaado. Haddaad camal intaad qabato, maalan shan ragcadood oo duhuraa tukatay, deeta wax lagu yidhi: maxaa u daliila shan ragcadood duhura? Markaasaa waxaa tiri: waxaa u daliila falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsana qabta dee. Calayka bikasrati sujuud buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sujuudda badiya. Shan baynu ka dhigana duhurka ama lix, ama cishaayigan toddoba ka dhigana si loo badiyo sujuudda. Waxaan leenahay waa bidcu in cishaayiga laga dhigo toddoba ama shan ama lix, waayo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam afar buu tukaday. Daliilka loo hayaana waa afar bes, afar ragcadood rasuulku inuu daa'imay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah cibaadaadka kale soo raacaya oo dhan, ama dacwad dheh, ama cilmi dheh, ama camal dheh, ama wixii soo raacaya dheh, kulligood daliil bay u baahan yihiin. Daliilkuna inuu daliil khaasa noqdo. Cibaado kasta daliil khaasa waa in loo hayo. Laba tusaaleen keeninaa. Tusaalaha kooda, tusbaxa. Tusbaxa waxaa sameeyey nimanka la yidhaahdo siiga. Koley siiga way naqaanaa, gadhna aad bay ula baxaan, duubkana way xidhaan, duub dheer bay saa xidhaan oo duubtaan oo aad u fara badan. Hindiyay ku nool yihiin oo macaabid bay leeyihiin. Buudiiska ma aha, muslimiinna maaha. Waxay soo qaateen diinta Islaamka wax ka mida iyo diinta Buudiiska wax ka mida, markaasay isku dareen labadaa diimood say ku cibaadaystaan. Waxay la yimaadeen tusbaxoo waxbay ku tiriyaan. Muslimiinta wuu soo gaadhay, wakhti uu soo gaadhayba. Waxay dadka qaar u deliishadaan in tasbiixda rasuulku yihi 33 la yimaada ay ku ilaalinayaan. Markaasaa ku rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam 33 tasbiixa. Dee 33 tasbiix buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddana rasuulku dumarka mu'minaadkaa isagoo gaar ula hadlaya wuxuu ku yidhi: takbiirtiyo tasbiixda ku tiriya farihiinna. Muxuu rasuulku raaciyey? Fainahunna mustantaqaatun wamas'uulaat. Iyagaa laga hadlinayaa oo la weydiinaya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Welibana qaabka loo laabayo iyo qaabka loogu tirinayana culimmadu way sheegeen. Oo rasuulka Cabdillaahi bni Cabaas wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala Allahu calayh wasalam yacqidu tasbiixa watakbiira bianaamilihi. Waxaan arkay buu rasuulka ayaan arkay, waa saxaabi, oo guntaya tasbiix iyo takbiirta fariisa ku guntaya. Sidee loogu guntaya? In sidaa loo tiriyo maaha bay yidhahdeen culimmadu. Gunudku saa maaha. Gunudku waa inaad ka bilowdo suulka, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, waa adigaa guntay. Haddana waxaad ku horfuraysaa farta murdisada la yidhaahdo. Marka hore suulkaad laabaysaa, kadibna isagaa ugu dambaynaya waxa la laabayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, haddana isaga subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, isagaa ugu dambaynaya. Caqdigu waa saasay culimadu yidhahdeen. Ee caqdigu maaha in faraha la tiriyo. Waa siduu rasuulka saxaabigaas arkay yidhi indhahan saaray rasuulka oo samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Albani baa tasiixiyey, waa xadiis saxiixa weeyaan. Tusaalaha labaad aynu keenna wuxuu yahay, rasuulku sala Allahu calayh wasalama wuxuu inoo sheegay dikriga in qofka muslimka uu farabadiyo. Oo wuxuu rasuulku sheegay sala Allahu calayh wasalama saxaabadii isagoo la hadlaya: miyaanan idiin sheegahayn shay idinka khayr badan lacagta iyo dahabka?
Inaad gaalo la kulantaan oo qoorta ka goysaan oo iyaguna qoorta idinka jaraan. Asxaabta rasuulka haa bay ku dhahdeen, dikrullah buu rasuulka alayhi, waa xuska Ilaahay. Dikrigaa rasuulka sal Allahu alay slam uu sheegay waa laba nooco, waa dikri muqayada iyo dikri mutlaqa, mid sii daysan iyo mid aan sii daysanin oo gaar ah. Dikriga sii daysani waa xuskaad Ilaahay xusayso, waana dhowr nooc culamadu say sheegeen. Waa ka aan lagu qaydin meel. Waxaa ka mid ah subxaan Allah, alxamdulillah, wallahu akbar, wallahi baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dikriga dembi markaad ku hamido inaad Ilaahay weynihiisa xasuustood faraha ka qaado. Waxaa ka mid ah dembi markuu kaa dhaco inaad toobad keentood ka tagto. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha baa fastakfiruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila Allah. Dikrigaas waa dikriga mutlaqee sii daysan. Dikriga mutlaqee sii daysan bay dad wax ku darsadaan. Waxay idhaahdaan rasuulkanu ammaanayna sal Allahu alay slam, qaarkood qasaa'id bay tiriyaan, dabeetna waxay ku leeyihin waa dikrigii uu ka mid yahay. Dikri ma aha. Dikriga waxaa lagaaga baahan yahay inuu noqdo shay mashruuca, shay xalaalo oo bannaan, laba shay cibaado ah inuu noqdo. Markaa dikri la imanaysid, dikrigaas waa inuu cibaadeeye, kitaabka Ilaahay uu ku sugan yahay. Qaar baa gaalnimo dikri ka dhigta. Ma rumaysanaysaan idinku? 1000 goorbu maalintii diinta ka baxayuu gaaloobaya, 1000 goorna wuu soo islaamaya. Waa dikri buu ku leeyahy. Wuxuu ku leeyahay laa ilaaha ila Allah baa la kala qaybinaya, laa ilaaha, laa ilaaha, laa ilaaha, laa ilaaha, laa ilaaha. Waxa weeye Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ma jiro. Waad gaaloobaysaa 20 goor, 100 goor, 1000 goor. Qaar baa saa u dikriya oo suufiyada nimanka la idhahdo saas dikriga u sameeyaan. Qaar baa waxay ku leeyihiin dikriga waxaad ka dhigaysaa ha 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 keliya. Malamidun arag badda saa u dikriya, maanta dhan ha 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 guraysaa oo dikri bay ku leeyihin. Maad aragteen ama waad maqasheen? Ma laga maad aragteen? Ha, kuwaasi waaba Allah bay dhaheen. Qaar baa ha ha keliya odhanaya oo dikri ka dhiganaya, kolna cirkay eegayeen, kolna dhulkay eegayeen, way foorsan, ha ha bay odhanayen keliya. Ya ha, kuwaas waa bari dhow yihin ba. Waa ta kale, Allahu keliya laftiisu dikri maaha. Kuwa Allahu odhanaya keliya dikri maaha. Allah Allah dee dikri keliya ma noqonayo, waa inaad Allahu akbar raaciso haddaad ku dikriyeysa dee. Oo dikriga Allahu akbar rasuulka sal slam uu sheegay qofka idhaha saddexda goor subxaan Allah, saddexda goor alxamdulillah, saddexda goor Allahu akbar. Rasuulku mar qura ma odhan qofka Allahu Allahu idhahda, iyadoo dikri maaha muqayidi, dikri mutlaqa midnaba. Sidaa awgeed dikrigii in lagu qaydo wixii rasuulku sal Allahu alay wasalam uu ku dikriyey waa muhim weeye. Dikriga muqayadkii waa dikriga aynu garanaynay ah 33 goor subxaan Allahi ah oo salaada ka dambeeya astaqfirullah, astaqfirullah, subxaan Allah, alxamdulillah, wallahu akbar, intaa salaadaha ka dambeeya dikriga la odhanayo waa adkaar muqayada. Waxaa ka mid ah adkaaru sabax walmasaa, subaxdii waxa la akhristo oo ay ka mid tahay saddex gooroo qul wallahu ah, saddex gooroo qul bilfalaq iyo saddex gooroo qul bilnaas iyo aayad kursi. Galabtii saasoo kale adkaaru masaa. Sidoo kale markaad aragto qof itixaaman wixii la akhriyay, waxaa ka mid ah markaad cunto bilaabayso bismillah inaad tidhaahdid. Waxaa ka mid ah alxamdulillah inaad tidhaahdid markaad dhammayso cuntadii. Aduu adkaarta muqayadkee shay ku soo aroortay, xaaskaaga markaad u galmoonayso inaad tidhahdid bismi illah, allahuma janibna wajanibi shaytaana ma razaqtana, wixii la mid ah adkaarta muqayadkee meel ku qaydan intaa lasoo sheegay kitaabkii sunnaha ku sugan waa inuu qof ku gaabsado oo uu yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi, waqaala nabi sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: ina akhwafa ma akhaafu calaykum, waxyaabahan idinku cabsida badan waxaa ka mid ah ashirku alasqaru, shirkiga ka weyn ka yar, alriyaau, istusnimada weeye. Saxiixun rawaahu limaam Axmedu, waa saxiixo waxa wariyey Axmed. Wa min ashirki alasqari, shirkiga shirka weyn ka yar waxaa ka mid ah qowlu rajul, hadalku ninku yidhaahdo: lowla Allaahu wa fulaanu, haddaanu jiri lahayn Ilaahay, hebelna jiri lahayn, maa shaa Allah washiita, hadduu Ilaahay doono adiguna aad doonto. Wa qaala sala Allahu alayh wasalam, rasuulkuna wuxuu laa taquulu, ha odhanina maa shaa Allah wa shaa fulaan, hadduu Ilaahay doono hebelna doono, walaakin quulu, waxaad tidhahdaan maa shaa Allahu uma shaa fulaan, hadduu Ilaahay doono intaa kadibna uu hebel doono. Saxiixun rawaahu Imaam Axmed, Axmed baa wariyey. Nin baa nabigu yimid alayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: maa shaa Allah washiita, haddii aad doonto Ilaahayna doono. Rasuulku wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: ajcaltanii lillahi niddan, ma Ilaahay baad ila masaysay? Qul maa shaa Allahu waxdah, Ilaahay oo quri markuu doono dheh. Su-aasha labaad, qaala wuxu uhi: hal yajuusu alxalifu bigayri illah, ma bannaanta in lagu dhaarto Ilahay cidaan ahayn? Jawaabta labaad: laa yajuusu, ma bannaana, alxalifu bigayri illahi, ilahay cidaan ahayn in lagu dhaartaa. Qaala Allahu tacala, Ilahay baa yidhi: qul balaa warabbii, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, rabbigay baan ku dhaartay, latubcathunna, waa laydin soo saari doonaa. Wa qaala sala Allahu alayh wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: man xalafa bigayri illahi, qofka ilahay cidaan ahayn ku dhaartaa, faqad ashraka, shirki buu ku dhacay. Saxiixun rawaahu Axmedu, Axmed baa wariyey. Wa qaala sala Allahu alayh wasalam, waxa rasuulku yidhi oo kale: man kaana xaalifan, kiina dhaaranaya, falyaxlif billaahi, Allah ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqo, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Waqad yakuunu alxalfu bilambiyaai, nebiyada in lagu dhaarto ayaa laga yaabaa in dhaar laga dhigto. Qaarkood maxay odhanayaan? Nebiga Ilahay baan ku dhaartay, waa shirki, rasuulku uu diiday. Falyaxlif billahi buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Aw ilawliyaai, ama awliyada. Salaam waxay odhan jireen waxaan kuu bariyey Ilaahay awliyada, amba waxaan ku dhaaranay, saas odhan jireen, waa shirki weeye. Min ashirki alakbari, shirkiga weyn weeyaan buu uhi. Wadalika, taasina waxay ku dhacaysaa buu in ictaqada, hadduu aamino alxaalifu ka dhaaranaya, ana lilwaliyi tasarufan yaduruhu, inuu leeyahay ka weligii.
Inuu ku tasarufayo ama uu ku shaqaynayo qofka isagoo dhibaya, macnaa qofka inuu awood ku leeyahay uu ku dhibi karo. Walidaalika, sidaa awgeed, yakhaafu min xalfi bihi kaadiban, inuu weligaa ku dhaarto isagoo been sheegayo ka baqanaya, cilman, iyadoo la ogyay, bianna shirka alasqara, shirkiga weynka ka yari, min kabaa'ir dunuub, dembiyada waa inuu ka mid yahay. Walaa yakhludu saaxibuhu fi naari, saaxiibkiina naarta ku waari maayo, sidaynu sheegnay calaa qowlin. Hal nalbasu alkhayta, ma xidhanaynaa khaydku? Waxa weeyaan xadhig yaroo laga soo jaray saan ari ama saan geel ama wax lamida, saan yaroo xadhigga lagu xidhay gacanta. Walxalqati, iyo baraarugta, lishifaa, inagoo caafimaad ka doonayna. Jawaabta saddexaad wuxuu: laa nalbasu, maa xidhan mayno, liqowli llahi tacala, hadalku ilaah yidhi: wain yamsaska allahu bidurin, hadduu ilaahay kugu taabto dhib, falaa kaashifa lahu ilaa hu, cid kaa faydaysaa ma jirta ilaahay mooyaane. Wain yamsaska bikhayrin, hadduu khayr kugu taabtana, fahuwa calaa kulli shayin qadiir, shay kasta ilaahay baa awooda subxaana. Ilaahay keligii ayaa dhib iyo dheefba ku hantaa, cid ilaahay aan ahayn ha ka baqan, hana rajaynin. Wa can Xudayfata radia allahu canhu, Xudayfa waxa laga raale ka noqdee, annahu ra'aa, inuu arkay, rajulanin fii yadihi khaytun min alxuma, gacantiisa ay ku xidhan tahay xadhig uu ku xidhan yahay, xadhigaasoo xumad uu iskaga xidhay si xumadda uga ilaaliso. Faqatacahu, wuu ka gooyey. Watalaa qowla Allahi tacala, wuxuu ku akhriyay hadalku ilahay yidhi: wamaa yuuminu aktaruhum billahi illaa hum mushrikuun, badankooda ilahay rumayn maayaan iyagoo shirki la imanaya mooyaane. Saxiixun, waa saxiix. Rawaahu Ibnu Abi Xaatim, Ibnu Abi Xaatim baa wariyey. Su-aasha afraad wuxuu yidhi: hal nucalliqu alkharazata walwadacata wanaxwihima min alcayni, miyaanu xidhanaynaa qardhaasaha iyo alaalaxaydii wixii la mida inagoo il ka baqanayna? Qaala, wuxuu yidhi jawaabta afraad: laa nucalliquhumaa min alcayni, isha iskaga xidhi mayno, liqowlihi tacaala, ilahay hadalku yidhi: wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, hadduu ilaahay dhibaato kugu taabto kaa dul qaadi maayo cid kale ilaahay mooyaane. Wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir, hadduu khayr iyo ilaahay wanaag kula doono kugu taabtana, ilaahay baa shay kasta kara oo awooda, isagu qadaray. Wa qowlihi sala allahu caleyh wasalam, iyo hadalku rasuulku yidhi: man callaqa tamiimatan, qofka qardhaas ku xidhaa, faqad ashraka, shirki buu la yimi. Saxiixun, rawahu Axmedu, waa saxiixu, Axmed baa wariyey. Altamiimatu, qardhaastu, alkharazatu aw ilwadacatu, labadaa weeyaan, tucallaqu min alcayni walxuma, oo layskaga xidhay isha iyo xumadda. Wa qowlihi sala allahu aleyh wasalam, iyo hadalku rasuulku yidhi: ina ruqaa, tufka waxaa lagu tufaya qofka aan la garanayn, watamaa'ima, iyo qardhaasaha, iyo watiwalata, madiidadu, shirkun, shirki weeyi. Saxiixun, rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda, Axmed iyo Abu Daawud baa wari, waa saxiix. Alruqaa alawraadu alatii fiiha alfaadun shirkiyatun, waa wirdiyada iyo waxyaabaha dadka lagu tufo ay ku jirto weedho shirkii, kalisticaanati bigayri illaah, iyadoo ilaahay keyrkii la kaalmaysanayo oo kale. Watiwalatu, tiwaladuna waa shay-un, shay weeye, yaktubhu dajaaluuna linisaa, ay beenaalayaashu dumarka u qoraan. Wahiya cibaaratun can xuruufin, waana wax laga cabiray weedho, muqatacatin, googo-an, wa midaadin khaasin, iyo khadad gaar ah, yamsujuunahu biadciyatin shirkiya, ay ku dhafayaan ducooyin shirkiya. Waxaa la yidhi midaan waxba garanaynoo dama ee islaan u timi, dabeet waxay ku tidhi: ninkaygii wuxuu igu yidhi haddaad dhali weydo waan ku furayaa. Mudday malaha ilmo u dhali weyday. Wuxuu ku yidhi doorkaa sanadkaa haddaad ilmo qaadi weydo waad furantay. Ninkii baa u timid, waxay ku tiri: qadhaasii dhig, qadhaas aan dhalaya dee. Markaba qadhaas muu dhigine, hadal buu iskaga qorqoray: insha Allah waa dhalay, insha Allah waa dhalay, wax saasuu iskaga qoray, aan waxba ka jirintii. Qadhaas bay gabadhii soo qaadatay. Wuxuu ku yidhi: habeenkii markaa seexanayso barkimada hoosteeda gasho. Gabadhi baa soo qaatay, waa la itixaamayey, barkimadii ba iska hoos gashatay. Ninkii isagu yaroo kharash ka qaaday, markaas ugu wardambeysay. Maalintii dambe ayaa waxa u timid gabadhii oo bodyguard la socdo, gaadhi weynna wadato, kala jiidanoo adhi oo wada ninkii. Odayguna oda iska faqiiro, waxba aan haynin. Wareer, odaygan gaadhiga weyne maanta u yimid, tal wax ku ka soo booqday, adhi baaba laga soo dejiyey, gaadhi halkan loogu xidhay, kharashna waa loo dhiibay. Dadkii baa ku sawiray odayga, waxay ku yidhahdeen: war jaahil baad hayd, wax maad haynine, gabadhan maxaad ku samaysad ku akhriday? Gabadhan le waa sheekh hebel. Wuxuu ihi: wallahi xumaan samayne, beri hore ii timido igu tiri qadhaas ii dhawaana, qadhaas maan garanayno, waxbaan iska malmaluuqay, waxbaan iska qorqoray. Dee waxaa laga yaabaa ilaahay inuu ku arsaaqay ilmihii xilligii uu ugu talagalay, ila ilaahay xilli buu u qadaray ilmuhu u dhasho, xilligun bay ku beegantuun, iyaduna qadhaasteeda iska sidatay. Qaar baa wax iska xarxariiqo oo miim iyo nuun iyo wax iska qorqoraya, dabeete qadhaas bay ka dhigayaan iyagoon cilmi u lahayn waxyaabaha xataa shirkiyaadka ee qaarkood ay qoraan. Wuxuu yidhi: altawasulu wa talabu shafaaca, tawasulku waa inaad camal wanaagsan qabatood ilaahay ku barido, wa talabu shafaaca, iyo inaad ige ilahay ka dalabto. Maa hiya anwaacu tawasul? Su-aasha koobaad, tawasulka noocyadiisa waa maxay? Jawaabta koowaad wuxuu yidhi: altawasulu, tawasulku, nawcaani, waa laba nooc, mashruucun wa mamnuucun, mid la ogoliyey, mid la diiday. Atawasul mashruucu, ka la ogolayay, waa atawasul in qof ku ducaysto biasmaa'i illahi wa sifaatihi, magacyada ilahay iyo tilmaamihiisa, waalcamali saalix, iyo camalka wanaagsan, wa talabi ducaa'i, iyo inuu ka dalbo ducada, min alaxyaai saalixiina, dadka wanaagsan ee nool inuu dhahdo ii soo duceeya. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha, ilahay magacyo wanaagsan buu leeyahy, ku barya. Ay udcu llaha tacaala, ilaahay barya, mutawasiliina ilayhi biasmaa'i alxusnaa, idinkoo ku barya magacyadiisa wanaagsan. Wa qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wabtaguu ilayhi alwasiila, kuwa ilaahay rumeeyo ilaahay ka baqda oo ilaahay camal wanaagsan ku rajeeyo ku dalba. Ay taqarabuu ilayhi biaacatihi, Daacadiisa ugu dhowaada, waalcamali bima yurdiih, iyo waxaad qabanaysaan oo wax Ilahay raalli gelinayay. Dakarahu Ibnu Kathiirin naqlan can Qataadata. Ibnu Kathiir baa sheegay isagoo Qataada ka soo naqliyey. Wa qaala nabiyu sal Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi oo kale: as'aluka bikulli ismin huwa laka, Ilaah waxaan kugu barya magac kastood leeday, samayta bihi nafsaka, aad naftaada ku magacowday. Saxiixun, rawaahu Axmedu, waa saxiixu, Axmed baa wariyey. Wa qowluhu sala Allahu calayh wasalam, iyo hadalkii rasuulku uu ku yidhi lisaxaabiyi aladii sa'ala, saxaabigii weydiiyey, muraafaqatahu fi ljannati, inuu jannada kula rafiiqo: acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, naftaada igu caawi inaad sujuudda badiso. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Ay salaati, salaada, wahiya min alcamali saalixi, waana camalka wanaagsan wax ka mid ah. Wa ka qisati asxaabi algaar, iyo qisada kuwii godka galay, aladiina tawasaluu biacmaalihim asaalixa, kuwii ku tawasulay camalkoodii saalix ahaa, fafaraja Allahu canhum, ilaahayna uu ka qaaday dhagaxii. Saddex nin bay ahaayeenoo Muslim baa wariyey. Mid Ilaahay wuxuu ku bariyey camal wanaagsan uu sameeyo, waalidiintii u samafali jiray ah. Midna Ilahay wuxuu ku bariyey nin shaqaalo ahoo ajarkiisii diiday u koriyey. Midna Ilahay wuxuu ku bariyey zine uu ka tego, Ilahay dartii uga tegey. Saddexdaasay kala ahaayeen. Wayajuusu tawasulu bixubi illaahi wa xubina lirasuulihi sala Allahu calayh wasalama, waxaa kaloo bannaan in lagu tawasulo jacaylka Ilaahay jecelnay iyo rasuulka jacaylkaan jecelnay calayh salaatu wasalaam, iyo walawliyaa, awliyada jacaylkaan jecelnahay, lianna xubunaa lahum min alcamali saalix, jacaylkaan jecelnay waa camalka wanaagsan. Kuwii wanaagsanaa Ilahay wuxuu kaga warramay Suuratu Aali Cimraan inay yidhaahdeen: rabbanaa inana aamanna bima anzalta waattabacna arasuula faktubna maca shaahidiin. Ilaahayow, waxaan rumaynay waxaa soo dejisay, rasuulkana waan raacnay. Waxaad odhanaysaa: Ilaahow, jacaylkan ku jecelay iyo jacaylkaan jecelahay nebigaaga iyo jacaylkaan jecelay awliyadaada iyo dadkaaga wanaagsan. Awliyadu waa muuminiinta, muslimiinta jacaylkaan jecelay, Ilaahow igu sii. Waxa way bannaantay, wax dhibaato kuma jiro. Iyaga kumaa tawasulin magacooda iyo jaahooda iyo awooddooda maad odhan. Jacaylkaad jecesh waa cibaado, soo maaha? Inaad Ilahay jeclaata waa cibaado, inaad rasuulka jeclaatana waa cibaado, inaad muuminiin jeclaatana waa cibaado, inaad nacdaana waa gaalnimo iyo shirki. Waayo, inuu qofku dadka muuminiinta iimaankooda u naca waa gaalnimo, inuu rasuulka nacana waa gaalnimo, Ilahay nacana waa gaalnimo. Jacaylku jecelina cibaado. Sida ogeed baa rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabban wabimuxamedin rasuulan wabilislaami diina. Iimaanka macaankiisuu dhadhamiyey qofka Ilahay raalli uga noqdo rabbinimo, Nebi Maxamed rasuulnimo, diinta islaamkana diin ahaan. Sidoo kale waxaa laynoo sheegay dadka muuminiinta in la jeclaado. Aayad qur'aana iyo xadiis rasul sal ly slam oo fara badan ayaa laynagu sheegay inay isxidhiiriyaan oo walaal yihiin ayaa laynagu sheegay. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wayu'minuuna billah wayutiicuuna Allaha warasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Aayad fara badan oo qur'aana ayaa muuminiinta inay jeclaano xidhiidhna laynagu sheegay. Waxaana laynooga digay inay gaalada xidhiidhno oo jeclaano. Wuxuu yidhi: atawasul almamnuuc, tawasulka la diiday, huwa atawasulu bilamwaat, waa dadka dhintay tawasulka lagu tawasulo, wa dalabu alxaajaati minhum, iyo in arrimaha inay kuu qabtaan laga dalbo, kamaa huwa waaqicun alyowm, sida maanta dhacday. Wa huwa shirku akbar, waana shirki weyn, liqowlihi tacala, hadalku Ilaah yidhi: walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Ilahay sokadihi caabudin cidaan ku dhimin kuna anfacayn, bimacnaa kumana dhimiyaan kumana anfacayaan be. Haddaad samaysana waxaad ka mid tahay mushrikiinta, ay min almushrikiin. Saddex, ama atawasulu bijaahi rasuuli sala Allahu calayh wasalama, in rasuulka wejigiisa lagu tawasulo, ka qowlihi inuu dhaha qofku: yaa rabbi, rabbigayow, bijaahi Muxamedin ishfini, Nebi Maxamed wejigiisa igu caafi. Falaa daliila calayhi, daliilku tusiya kaama jiro, lianna saxaabata lam yafcaluuhu, asxaabta rasuulku may samaynin, walianna Cumara radi Allahu canhu, Cumarna bilcabaasi xayan biducaa'ihi, wuxuu ku tawasulay ducadii Cabbaasoo wuxuu yihi: Cabbaasow, Ilaahay inoo bari. Walam yatawasal birasuuli sal Allahu alayh wasalam bacda mowtih, rasuulku intuu dhintay kadibna kumuu tawasulin. Wa hada tawasulu qad yu'addi ila shirki, tawasulkaasina shirki buu gaadhsiin karaa qofka. Wadalika, taasina waxay ku dhacday ida ictaqada, hadduu aamino, ana Allaha muxtaajun liwaasitati basharin kalamiiri walxaakimi, Ilaahay inuu u baahan yahay cid dhexdhexaadisa sida basharka, amiir ama xaakim oo kale, liannahu shabaha alkhaaliqa bilmakhluuq, wuxuu ku shabahay Ilaahay abuuray cidduu abuuray. Qaala alimaam Abu Xaniifata raximah llah, Abu Xaniifa wuxuu yidhi: akrahu an as'ala Allaha bigayri illah, waxaan karaahiyeysanaya, xaaraanan ka aaminsanayn inaan Ilaahay ku weydiisto cid aan Ilaahayna noo sii maraya. Dakarahu saaxibu Duri Mukhtaar, waxaa sheegay saaxibu Duri Mukhtaar baa sheegay. Akrahu, salafku waxay isticmaali jireen, Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Maalik iyo Axmed bin Xambal iyo keyrkoodba, akrahu waxay isticmaali jireen inuu arko inay shaygaasi xaaraan yahay. Shayga waan karahaysan hadduu dhahdo, wuxuu jeeda shaygaas waa shay xaaraana. Su-aasha labaad: hal yaxtaaju ducaau liwaasidati makhluuqin? Ducadaad Ilaahay baryaysaa may u baahantay inaad cid u sii marto makhluuqa? Laa yaxtaaju ducaau liwaasidati makhluuqin, ducadu ma baahna in cid loo sii maro, liqowli Llahi tacala, hadalku Ilaah yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib, hadday addoommahaygu anigii kaa weydiiyaan waanu dhowaa, u sheeg. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: inakum tadcuuna samiican qariiban wahuwa macakum, waxaad baryaysaan Ilaah idin maqli idiin dhow oo maciina ah, bicilmihi waixaatatihi. Rawahu Muslim, Muslim baa wariyey. Bicilmihi yasmacukum wayaraakum, cilmigiisuu maciina ku yahay, wuu idin maqlaa, wuu idin arkaa. Su-aasha saddexaad: hal yajuusu talabu ducaai min alaxyaa? Ma bannaantay qof nool inaad ra'iisoo ducee? Qaala, wuxuu yihi jawaabta saddexaad: nacam, haa, Yajuus, waa bannaantay, dalaba ducaa min alaxyaa, in la weydiisto qof noole inuu kuu soo duceeyo, laa min alamwaati, dadka dhintay maaha. Qaala Allahu tacaala yukhaatibu rasuula xayan, wuxuu Ilaahay isagoo rasuulkoo nool la hadlaya: wastakfir lidenbika, Ilaahay dembi dhaaf weydii naftaada, walilmu'miniina, mu'miniintana weydii, walmu'minaati, mu'minaadka dumarkaa. Wa fi lxadiisi saxiixi aladii rawaahu Tirmidiyu, xadiis saxiix Tirmidi weri, waxa ku jirtay ana rajulan dariira albasari, nin dhalaba, ata nabi sal sl, nabigu yimid, faqaala wuxuu: udcu llaha an yucaafiyanii, Ilaahay weydii inuu caafiyo. Halkaa intaynaan ka bixin, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi in qof nool aad tiraa ii soo ducee, haddaad uga jeedo qofkaa nool inaad anfacdo, way bannaantay, karaahiyana kuma jirto. Laakiin haddaad uga jeedo inuu adiga ku anfaco, waa makruuh, shay saxa maaha. Inaad tiraa war hebel ii soo ducee, waa khalad buu yidhi. Laakiin haddaad uga jeedo inaad isaga anfacdo, inuu isagu ducaysto, taas way bannaantay. Waan ku jawaabi arrinta rasuulka yidhi wastakfir lidenbika. Rasuulka qof muumini muu odhan rasuulkiiyo dembi dhaaf i weydii cid. Ilaahay baa ku yidhi wastakfir lidenbika. Hadday dhacdana oo rasuulka la weydiistana, rasuulka sal Allahu alayh wasalam toos baa ducadiisa loo aqbalayo. Ilaahay baa yidhi: walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaru llaha wastakfar lahum rasuul. Rasuulka alistikfaar weydii Ilaahay, waana arrin rasuulka u bannaan alayh salatu wasalaam. Amaa rasuulka cid ka soo hadhay inaad weydiisato hadda xaaraan maaha, laakiin waa laga fiican yihi, waa makruuh buu Sheekhu Islam Taymiya, waa shay laga fiican yihi. Waayo inaad Ilaahay ku xidhan tahay baa fiican oo adigu aad toos Ilaahay weydiisato. Haddaad tiraa hebelow ii soo ducee, macnuhu wuxuu dhacayaa hebelow Ilaahay i maqli maayo aniga adigu Ilaahay iga dhexdhexaadi oo kale, saas macnuu dhacaya. Waana sida saxdaa weeyaan. Adaa iga wanaagsanoo Ilaahay ku maqlayaay, aniga i maqli maayo, ii soo weydii, waxaasoo kale u dhacaya. Waana shay khaldan, ictiqaad khaldan baana soo gelaya. Markii taa la banaystay ee karaahiyadii laga saaray, shay bannaanoo xalaal laga dhigay ee la farabadiyey, waxa dhacday in dadku ay aaminaan masaajidda in la tago oo la yidhaha noo soo duceeya, oo cid kaleba in ducada laga aqbalay aan la aaminin. Warqad baa la soo qoray, waxa leeyahay baa naga tahriibin, noogu soo duceeyey. Masaajidka imaamka qabsanay mikrofoonka, walaalkeen baa ducay naga soo dalbay, waxa leeyahay Ilaahay tahriibka u fududeeyo, waa loo ducaynaya. Mid kale halkan xanuunsanaya wuxuu odhanayaa qof baa walaalkeena xanuunsanaya, Ilahay waxaan weydiinaya dadka xanuunsan in Ilaahay caafiyo. Waa khalad weeye. Ilaa ay gaadhay inuu yidhi labadan dhagood baan ku qaaday. Nin baa wuxuu yidhi walaalkeen baa caafimaad ina soo weydiisanaya. Caafimaadka yaa bixiya? Meemkaa bixiya? Waa arrin khaldan weeye. Walaalkeen baa caafimaad ina soo weydiisanay, ha kuu duceeye waalidku. Horta muxaram maaha inaad qof muslima tiraa ii duceeye, muxaram maaha, xaaraan ma aha, laakiin waa makruuh, waa shay laga fiican yahay. Waxaa laga dhadhansanayaa inaanad Ilaahay ku kalsoonaynba in wax ka aqbalayo ayaa laga dhadhansanaya. Nebi Maxamed waxa lagu uhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hadday Nebi Maxamed, waa Nebi Maxamed, hadday kaa weydiiyaan addoommahaygu aniga, fa innii qariibun, u sheeg inaan u dhowahay, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, ka i baryaya ducadiisaan aqbalaa markuu aniga i baryayo. Adiga ha ku soo maraan lama odhan. Laba shardi baa lagu xidhay. Falyastajiibuu lii buu Ilahay yidhi, waxaan faraya ha qaataan oo hay maqlaan, macnaa diinta ha ku dhaqmaan, walyu'minuu bii, hanay rumeeyaan aniga, lacallahum yarshuduun, si ay u toosaan. Sidaa ogeed qofkii muuminka waa inuu isagu toos Ilaahay ugu xidhan yahay. Cid baa haun barin badde, Ilaahay maqal amarkiisa, kadibna bari, wax sii Ilaahay ku siinaya. Ta kale, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu cadhoodaa qofka baryi waaya. Man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Qofkaan Ilaahay waxba weydiisan, Ilaahay uu cadhoodaaba. Su-aasha afraad: maa hiya waasidatu rasuuli sala Allahu alayh wasalam? Rasuulku muxuu inaga dhexdhexaadinayey? Afar, waasidatu rasuuli sala Allahu alay wasalam hiya tabliiq. Rasuulku inaga Ilahay wuxuu inoogu dhexeeyey inuuna soo gaadhsiiyo diinta. Qaala Allahu tacala, Ilahay baa yidhi: ya ayuha rasuul, rasuulow, balliq maa unzila ilayka min rabbika, gaadhsiiye xagga Rabbiga wixii lagaga soo dejiyey. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxu yidhi: allahuma ashhad lahum, markhaati ka ahow. Jawaaban liqowli saxaabati, soo u jawaabay hadalka saxaabadu yidhahdeen: nashhadu biannaka qad ballagta, waxaanu marag ka nahay inaad gaadhsiisay diintii. Shan, miman nadlubu shafaacata rasuuli sala Allahu alay wasalam? Rasuulku inoo ergeeyeen ka dalbaynaa. Shan, nadlubu shafaacata rasuuli min Allah, inuu rasuulku inoo ergeeyey Ilahay baynu ka dalbaynaa. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: qul lilaahi shafaacatu jamiican, ergada dhammaanteed Ilahay baa iskala shafaacada. Rasuulkiiyow ii shafaac maalinta qiyaame, adduunyada ha ka odhan, waxaa tiraa Ilaahw iga dhig kuwa rasuulku u shafaaco. Shan, wacallama sala Allahu alayh wasalam saxaabiya an yaquula, rasuulkuna wuxuu baray saxaabigiisu inuu yidhaahdo: allaahumma shaficu fiya, Ilaahow ergada rasuulka iga aqbal, ay shafici rasuula fiya, rasuulka ergadiisa iga aqbal. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi waa wariyey. Waqaala xasanu saxiix, wuxuu yihi waa xadiis xasanu saxiix. Waqaala nabiy sal Allahu alay slam, nabiguna wuxuu yidhi: innii khaba'tu dacwatii, waxaan u qarsaday anigu baryadaydii layga aqbalayey, shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, erge aan u ergeynay ummaddayda maalinta qiyaame. Fahiya naa'ilatun in shaa Allahu, way gaadhaysaa Ilaahay hadduu doono, man maata min ummatii, qofka dhintay ummaddayda ka mida, laa yushriku billahi shay-an, Ilaahay aan la wadaajin cibaadadiisa cid. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Su-aasha lixaad: hal nadlubu shafaacata min alaxyaa? Ma ka dalbaynaa shafaacada dadka nool? Jawaabta lixaad: Natlubu shafaacata min alaxyaai fi umuuri dunya, waxaynu ka dalbaynaa ergadiiyo shafaacada dadka nool arrimaha adduunya, arrimaha aakhira maaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha, qofka ergo wanaagsan galaa qayb buu ku leeyahy oo ajar buu leeyahy. Waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflu minha, qofka ergo xun galaana dembi buu ku leeyahy, ay nasiibu min wisriha, qayb buu ku leeyahy dembigeeda. Wa qaala sala Allahu alayh wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: ishfacuu tu'jaruu, dadka u ergeeya waa laydka ajar siin doonaaye. Saxiixun, rawaahu Abu Daawuuda, waa saxiixu, Abu Daawud baa wariyey. Su-aasha toddobaad: hal nubaaliqu wanaziidu fii madxi rasuuli sal Allahu alayh wasalama? Ma ku xeel dheeraanaynaa oo ma kordhinaynaa rasuulka ammaantiisa? Toddoba, jawaabta toddobaad: laa nubaaliqu walaa naziidu fii madxihi sala Allahu alayh wasalama, rasuulka ammaantiisa kuma xeel dheeraanayno, ka kordhin mayno intuu xaqu leeyahay. Qaala Allahu tacala, Ilaahay baa yidhi: qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya, waxaa tiraa bashar idinla mid anoo loo waxyooday, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, macbuudkiinuunu mid keliya yahay. Wa qaala sala Allahu alayh wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: laa tatruunii, war ha igu xeel dheeraaninoo ammaantayda ha ku xeel dheeraanina, kamaa adrat nasaara bna Maryama, siday kiristanku Nebi Ciise ugu xeel dheeraadeen ammaantiisii ilaa Ilaah gaadhsiiyeen. Fa inamaa ana cabdun, anuu addoon baanay, faquuluu Cabdullaahi warasuuluhu, waxaa tiran waa addoonki Ilahay rasuulkiisii. Rawahu Lbukhaari, Bukhaari baa wariyey. Alitraau, idraagu, huwa almubaalaqatu waziyaadu fi lmadxi, waa in lagu xeel dheeraado oo la kordhiyo ammaanta. Mid Buusayr la odhan jira wuxuu qoray kitaab la dhahdo Mawlid Lbarsanji, kitaab laabuu qoray. Kitaabka wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ma liman aluudu bihi siwaaka cinda xuduuthi alxaadithi alcamimi, in lam takun aakhidan yowma almacaadi yadii fadlan, wailaa faqul yaa zallata alqadami, faina min juudika adunya wadarataha wamin culuumika cilma lawx walqalami. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, cid adiga aan ahayn oon magansadaa maba jirtaba, Ilaahay xataa magansan maayo, magan ii noqon maayo, ciddan gargaar weydiistan magansadaa waa adiga un bis. Dhibaato weyne markay ku dhacdo, adduun iyo aakhiraba adigaa iskaleba gebigoodaba, Ilahay waxba kuma laabo. Cilmiga looxul maxfuud ku qorannaa waa cilmigaad adigu garanaysa wax yaroo ka mid ah. Cilmiga looxul maxfuud ku qoran waa cilmulgheybka. Cilmiga Ilaahay cilmi ka badan baad leedahay macnaheedu weyan dee waa sidaa. Mid kalena wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahay ee baheenu doortow, aakhiriya iftiinkaba kii loo abuurow, ifka joogi bayna marka ilkana la dhigo adiga awood leena ilaali aakhiro. Waa gaalnimo sii duduuban, maba joogina adigu keliyumana ilaalin kara, Ilahayna ma ilaalinayo. Iyadoo Carabiya idaacadda Radio Hargeysaan ka maqlay iyadoo laga saaro: yaa rasuulullahi khud biyadii, yaa xabiibullahi khud biyadii, yowma alfarqi ruuxi waljasadi judna bilqawsi walmadadi. Waa iyadoo Soomaaliya, iyadoo Carabiya idaacadda Hargeysan ka dhegeysta. Waa gaalnimo duuduubanoo sideediiya. Maa huwa awalu lmakhluuqaati, waa sidii hore, mudaaf iyo mudaaf ilayhi weeyaan, in la kasreeyo weeye, in la fadxeeyo maaha, waa khalad. Almakhluuqaati weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: maa huwa awalu lmakhluuqaati, makhluuqaadka maxaa ugu horreeyey? Qaala wuxuu yidhi: awalu lmakhluuqaati, makhluuqaadka waxa ugu horreeyey, min albashari, basharka tadamuu saxaye, Aadamu, Aadam. Wa min alashyaai, waxyaabahana, alqalamu, qalamka ugu horreeyey. Qaala Allahu tacala, Ilahay baa yidhi: id qaala rabbuka, rabbigaa markuu ku yidhi xus lilmalaa'ikati, malaa'igta, innii khaaliqun bashara min tiin, waxaan abuuri doonaa bashar aan ka abuuray dhoobo. Wa qaala sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxu uhi: kullukum banu Aadam, dhammaantiin banu Aadam baa tihiin, wa Aadamu khuliqa min turaab, Aadama ciid baa laga abuuray. Rawaahu Albazaaru wasaxahu Albaniyu, Bazaar baa wariyay, Albani baa tasixiyey. Wa qaala sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: ina awala maa khalaqa Allahu alqalama, Ilahay wuxuu uga hor abuuray qalamka. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawud baa wariyay, Tirmidi, Tirmidi. Wa qaala xasanu saxiix, waana xasan saxiix buu yihi. Wa ama xadiisu, xadiidka miyaa isagu, awalu maa khalaqa Allahu nuuru nabiyika ya Jaabir, wuxuu Ilaahay abuuray waxa ugu horreeyey nuurkii nabigaaga Jaabirow, fahuwa mawduucun makduubun, waa mawduuc makduub ah, yukhaalif alqur'aan wasunnata, qur'aankii sunnadu khilaafaya, walcaqla wanaql, caqliga naqligaba. Qaala Suyuutiy, Suyuudi wuxuu yihi: laa sanada lahu, sanad male. Wa qaala Algumaariyu, Gumaari wuxuu yihi, waa ina damaysta qeynka. Wa qaala Algumaariyu, Gumaari wuxuu yidhi: mawduucun, waa mawduuc. Wa qaala Albaniyu baatilun, Albani wuxuu waa baatil. Halkaa waxaan baraarujinaya laba arrimood. Arrinta koowaad waa abuurkii Aadam. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay Aadam markuu abuuray ciid buu ka abuuray. Ciiddaasi waxay ahayd sida Qur-aanka lagaga warramay min salsaalin min xama'in masnuun, dhoobo isbeddeshay, urteedu isbeddeshay oo shanqanaysa. Markii la sameeyey la suuradeeyey, calool baa loo yeelay intaan naf la gelin, dabeete meel baa la dhigay. Muslim wuxuu wariyey inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fataafa bihi Ibliis, Ibliis baa ku dawaafo, egeegay, wuu xaasiday. Falamaa ra'aahu ajwafa carafa annahu khalqun laa yatamaalak. Markuu arkay inuu guda leeyaho, calool uu leeyahy, uu ku jir leeyahay, ayuu gartay inuu yahay khalqi aan ishananin. Kadib Ibliis wuxuu yidhi: haddii aniga dheeraad lay siiyana waan halaagi doonaa, haddii isaga dheeraad la siiyana waan caasiyi doonaa. Taasuu ballan ku qaaday. Dabeete u sujuud baa lagu kii sujuudi waayey. Ibliis inkaari ku dhacday. Aadamuun la samayn ilaa maanta wuu jiraa, muu dhiman, xataa ma xanuunsado, ma seexdo, ma gaab, waxbaba saas muu soo taagan yihin. Ninka sidaasa ee intaasoo khibrad leh ayaa la rabaa adigoo 30 jir ama 20 jir ama 15 jir ama 40 jir iska celisa, soo ma adka? Laakiin alxamdulilah, Ilahay wuxuu ku xoojiyey kitaab iyo sunne, labadaasaa kaa celinaya o kaa ilaalinaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim markaa tira hadduu cararaya, uu sii deynaya, baxsanaya.
Sidaa awgeed awoodda Ilahayna siiyey waa awood aad u weyn, waa inaynu isticmaalno si aynu iskaga waabino isaga iyo jundigiisaba. Arrinta labaadeen baraarujinaya waxay tahay, dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin Soomaalida in Nebi Maxamed nuur laga sameeyey. Qaar baabaa ku gaabiyo ilaa nebi allow nuur allow ninba afkii kugu ammaan in nuur laga sameeyey moodaya. Nebiga nuur lagama samayn calayhi salaatu wasalaam, biyaa laga sameeyey. Nin iyo gabadh baa iska dhalay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Aamina binti Wahab iyo Cabdillaahi bni Cabdilmutalib labadaa. Weliba waxaa laynoo sheegay labaduba inay gaalnimo ku dhinteen, islaamnimo xataa kumay dhiman, midna islaamnimo kuma dhiman. Rasuulka nin baa yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yihi: "Ayna abi?" Aabahay mee? Muslim baa wariyey. Wuxuu ku yihi: "Abuuka fi naar", aabaha naarta ku jira. Ninkiiba ooyi gaadho isagoo murugeysa rasuulka dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku uu yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Igu yeedh ninka." Waa loo yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Ina abii wa abaaka fi naar", aabbahay oo Cabdilaahiya iyo aabbahaaba naartay ku wada jiraan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib dee ninkii laabtiisu way qabowday, uu iska tegey. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam abwaa meesha laabu soo maray, kadib wuu ooyey, asxaabtiisuna way ooyeen. Rasuulka waxay ku yidhahdeen: "Maxaa dhaco?" Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Haadaa qabru Aaminata binti Wahab", Aamina qabrigeedii weeye. "Ista'dantu rabbi an astakfira laha famanacaniiha", Ilaahay baan weydiistay inuu ii ogolaaday inaan dembi dhaaf weydiyo, Ilahay wuu ii diiday, gaalnimay ku dhimatay. "Wasta'dantu an azuuraha faadina lii", inaan soo siyaartana Ilahay waan weydiisto, wii ogolaaday buu rasuulku alayhi salam. Kadib maxaa kusoo degay? "Maa kaana linabiyi waladiina aamanuu macahu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba." Aayadka Qur-aanka baa kusoo degay, sida culimada qaar ay dhahdeen. Qaarna waxay dhaheen waxay kusoo degeen Abi Taalib, qaarna waxay dhaheen sabab nusuulka aayaddu wuu tacadudi karaa. Waxaa jira tacadudu asbaab nusuul wax la yidhaahdo, kutubta la yidhahdo qawaacid tafsiir baa lagu dhigtaa. Nebi Maxamed waxaa laga sameeyey wixii inaga laynaga sameeyey. Nebi Maxamed baa lagu yidhi: "Qul inamaa ana basharu milukum", waxaa taraa bashar idin la mid ah, wixii laydinka sameeyey baa laga sameeyey. Nuur Nebi Maxamed laga amsay, intaa lagu baraarugsanaado. Aljihaadu walwalaau walxukmu, jihaadka iyo xidhiidhinta iyo xukunka. Halkaa miskaga joojinaa mise waynu ku yar darnaa? Ku darnaa? Aynu darsiga ka dambaysiinay su-aasha adoo raalliya. Saddexdaa ma ku daraa? Ma isku raacsantiin arrintaa? Waay, alxamdulillah. Qaala wuxu uhi su-aasha koobaad: maa xukmu ljihaadi fii sabiili illahi tacaala? Xukunka jihaadku muxuu noqonayaa? Jawaabta koobaad: aljihaadu, jihaadku, waajibun, waajib buu yahay, bilmaali, xool lagu jihaado, wanafsi, nafta la bixiyo, walisaan, carabka lagu jihaado, wa xasba alistiaacati, iyo inta la karaba. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: infiruu khifaafan wahiqaalan, baxa idinkoo culus iyo idinkoo fududba, wajaahiduu biamwaalikum wanfusikum fii sabiili illah, ku jihaada xoolihii iyo nafihi nabadjidka Ilaahay, dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun, taasaa idin khayr ma haddaad ogtihiin. Qaar ba waxay yidhahdeen: infiruu khifaafan, baxa idinka oo fududoo waxbaan sidan, wahiqaalan, idinkoo dusuudiina gargarinayaashiina wax xambaarsanba, labadaba baxa oo khuruuj baxa 40 cisho, waa baatil weeye, waxba kama jiraan. Jihaad baa la yidhi, jihaad wajaahiduu baa la yidhi. Aayaddanna waxay soo degtay iyadoo suura Tawba ku jirta, oo aayadda 41aad suura Tawba waxaa la dhahdaa oo kale Suuratu Alfaadixa ayaa la dhahdaa. Jihaadun bay ka warantaa. Suuratu Tawbi waa gebigeedu waa jihaad, waa lagu bilaabayba. Waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji akbari ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh. Kulligeed suuraddu jihaadka seeftay ka warramaysaa, maaha khuruujka la baxayo. Waxaa kaloo yidhi: waqaala sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: jaahidu lmushrikiina, mushrikiinta kula jihaada, biamwaalikum, xoolihiina, waanfusikum, nafihiina, waalsinatikum, iyo carabadiina. Saxiixun, rawaahu Abu Daawud baa saxiixu, Abu Daawud baa wariyey, biqadri istidaacati, inta la awoodo. Intayna halkaa ka gudbin, jihaadku ilaa qiyaamu saacaha wuu jirayaa, waa inaad aaminsanaato taa. Wuxuu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam: man lam yaqzu walam yuxadith nafsahu bilghazwi maata calaa shubati min nifaaq. Qofka aan duulin, gaalo inuu ku duulan aan niyadda gelin weligii, isagoo laan nifaaqii ku jirto dhintay buu rasuulku yihi. Calaamadii munaafiqiinta ka mid ah inaad gaalo la dagaalanto, niyadda waa inaad gelisa maalinun ha dhacday, waa inaad jabin adoo gurigaaga dhex fadhiya. Arrinta labaad, muslimiinta ashahaadanaysa inaad ku jihaaddaa inay xaaraan tahay waa inaad aaminto. Oo dadka qaar baa intay wax sawirtaan buu ka odhanayaa waynu jihaadaynaa, dabeeta muslimiin buu qarxinayaa. Ama waxaa laga yaabaa mid gaaloo meel ku jira intuu arko inuu yidhaha waan dilaya. Gaalada qaar baan bannaanayn la dilo. Nafaha la xarimay waxaa ka mid a qofka muuminkaa kow, waxaa ka mid a gaalka ammaan muslimiintu ay siiyeen, waxaa ka mid a gaalka baada laga qaaday dalkiisa inta la weerar la qabsaday, waxaa ka mid a gaalka heshiis lala galay, haddii fiise la siiyo heshiis baa lala galay, in la dilaa ma banaana. Waxaa ka mid a odayga weyne gaalka ah, waxaa ka mid a gabadha, waxaa ka mid a raahibka kala idhaahdo, odayga baadariga gaalkaa lama dili karo, waa xaaraan la dilaa, ma banaana ilaa uu seefta soo qaato. Inta kiniisadiisa loogu tago lagu soo dili maayo. Haddii si kasta loo weeraro baadari lama taabanayo, far la saari maayo. Waa imisan sheegnay toddoba nooc gaalada ka mid ah, qaar kale xataa jiro la dilay. Ilmaha yare dee gaaladu dhashay gaalba maaha asalkiisiba, lama diliyo isaga, ma banaana. Arrintaas waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxay tahay, haddaad aragto dad mar kasta jihaadun hadal haya u qiiraysan, shareecada Islaamku way fara badantay. Ma og tahay shanta arkaanu Islaam iyo lixda arkaan iimaan midna jihaad kuma jiro? Taa ma ogti?
11-ka shanta arkaan islaam wal jihaadu may ku jirtaa? Arkaan iimaanka lixdaa may ku jirtaa wal jihaadu? Iyagaa ka muhiimsan lixdaa iyo shanta, 11-kaasa ka muhiimsan. Qaar baa inta 11-kaaba ihmaaliyaan tuuraan bay kulin digmaan jihaad, wayn jihaadno, wuu qiiraysan yihin. Dabadeed waxaa laga yaabaa inuu dhalinyarada intuu qiiro geliyo, isagana uu fadhiyaa moogta fulay, yararkana wuxuu leeyahay isku shuba Xamar, qaar Xamar buu ku shubay, qaar Afghanistan buu ku shubay, isagu bartan uu fadhiyaa. Wuu ku ciraystay sharka inuu diro ummadda muslimiinta ah. Haddii lagu dhaha kaale sheekh adigu tag, nin dhalinyaro aad u maskax badan baa maalin soo ag fadhiistay hudheel Hargeysa ku yaalla, hudheelu ka shaqeeya. Wuxuu igu yidhi hebel iyo hebel ma garanaysaa? Laba nin buu sheegay. Dabeet waxay igu yidhahdeen buu yidhi Xamar iska tago, jihaadka tago, janno ma doonayn, lacagta haddana kusinayna noolka aad gaari ku raacayso, diyaaradda annaga kaa bixinima. Wuxuu ku niyow jannadu Maxamed bay ka dhowday. Waxay ku yidhahdeen haa, haddaad jihaado isqarxisa amaad cid disho oo lagu dilo jannaad saa ku gelaysaa. Wuxuu ku yidhi waaba sheeko fududba, waa dhage, jannada idinku sii tagaleen, janno cid looma tilmaamee, markaad gashaan telefoonka idin qoraya ila soo hadlay, ku telefoon soo dira inta ka horeysa miyaa orod hebelow janno tag, anna waan sii joogayaa, waxbaad iga sabanaysaa muuri, waxbaa jiray, waxbaad qarinaysaa muuri, waxaan ad u fadhidaa maan u fadhiyayaa buuri. Aniguna mid Xasaan la yidhahdo turrag badan waa taqaanaan oo Kenya degan, dadka wuxuu dhahaa dowladdu waa gaalo oo Somaliland waa gaalo oo kani waa gaalo oo waa gaalo, hala dilo hala qarxiyo. Maalin baa nin aad u maskax badan baa kusoo baxo, wuxuu ku yidhi aduu maxaa jihaadi weyday ummaddaad tiraa jihaadayaan? Wuxuu yidhi anugu qaacidiintan ka mid ah, qaacidiinta ma taqaan waa dumarka, anugu qaacidiintan ka mid ahay buuri. Dabeete wuxuu yidhi aniguna qaacidiintan ku biirnaayo, iska daa mar dambe ha ka hadlin arrintaasi. Waa lagu qoslay uun. Muslimiinta waa la gaalaysiinaya, hala baxaa leey, isagina wuu fadhiya, halkan uu fadhiyaa, dadkii buu diriyo ololeynaya, waa fulay weeye, caqli darrana weeyaan qof fadhiya inuu adiga ku diro oo ku adeegsado. Saddexda arrimood baan rabay inaan baraarujiyo jihaadka. Qaala wuxuu uhi maa huwa alwalaa, walaag waa maxay? Su-aasha labaad, jawaabta labaad wuxuu uhi alwalaau walaag huwa alxubu, waa jacaylkii, wa nusratu gargaarka, lilmu'miniina mu'miniinta loo gargaaray, almuwaxidiina ilahay keliyey. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yihi walmu'minuuna walmu'minaatu, mu'miniinta ragga ay kuwa dumarkii, bacduhum awliyaau bacd, iyagaas xidhiidhiyo waa awliya suwa. Wa qaala sala Allahu alayh wasallam, rasuulku wuxuu yihi almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, muuminku qofka muuminka wuxuu yidhi dhismahoo kale, yashudu bacdu bacda, barhkii bar kaloo adkeeya dhismaha. Muslimun muslimaa wariyey. Su-aasha saddexaad, hal yajuusu muwaalaatu lkufaari wa nusratuhum, ma bannaanta gaala in la jeclaado oo la xidhiidhiyo? Laa tajuusu, ma banaana muwaalaatu lkufaari, gaala in la xidhiidhiyo, wanusratuhum loo gargaaray. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilahi rumeeyo, laa tattakhiduu yahuuda wannasaara awliyaa, yahuudiya kristna ka dhigina qaar jeceshiinu xidhiidhisaan, bacduhum awliyaau bacd, iyaga isku awliyaa, waman yatawallahum minkum fa inahum minhum, ka awliya ka dhigtay xidhiidhiya iyagu ka mid yihiin. Laba nooc bay culimmadu u kala qaadeen tafsiirka ayaddan. Fa inahum minhum, fa inahum minhum, ficilkoodii kalu qabto dembi buu ku dhacay waa lagu fasiray, oo waa haddii aanu jeclayn diintooda. Fa inahum minhum baa la yidhi, waa hadduu diintooda jecel yahay. Haddaanu diintooda jeclayn, fa inahum minhum, camalkoodii buu may ficilkoodii kaluu qabto naar buu ku gelaya, ku gaaloobi maayo wey haddaanu jeclayn diintooda. Haddaba gaalka haddaad jeclaato diintiisa aad u jeclaato inuu kiristaan iyo diintiisa wanaagsan aad ku gaaloobaysaa, laakiin jidhkiisa aad jeclaato ninkaas wuu xoog weyn yahay amba uu qurux badan yahay amba waxaan uu sameeyaa, jidhkiisa aad jeclaato guud xaaraan weeyaan, kuu bannaanin, gaalnimo maha diinta lagaga baxayo. Sidaa awgeed baa culimada qaar waxay yidhahdeen kubadda daawashadeeda la daawanaya waa xaaraan, qofka gaalnimay gaadhsiin kartaa. Ma maqasheen weligii qofka diinta ka saari karta daawashada kubadda iska daawanaya? Ficiladuu samaynaya hadduu sameeyo markuu cibaadaysanayo, ama haddii uu jeclaado isaga iyo diintiisaba uu jeclaado. Qaar baa isdila muslimiin oo muslimiin sheeganaya ayaa gaalkaa goolka dhaliya awgiiba isku dilaan oo isu budhayaan ama naftaba isu dhaafiyaan. Xaaladaasoo kale waa xaaladda qof khatarta gelin karta diintiisa. Qaala sal Allahu alay slam, nabiguna wuxuu yihi ina ahla bani fulaan, reer bani fulaan, laysuu lii biawliya, awliya maaha. Muttafaqun caleyhi, Bukhari Muslim isku waafaqay. Man huwa alwaliyu, weligu haddaba waayo? Alwaliyu weligu huwa almu'minu taqiy, waa ka muuminka ilahay ka cabsanaya. Qaala Allahu tacala, ilahay baa yidhi alaa ina awliyaa Allahi, awliyada ilahay, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsiya muruga toona ma saarna korkooda, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa muuminiinta ilahay ka cabsanaya. Almu'minu taqiy weligu wey, tacriifkan ayadda Qur'aanka laga qaatay. وقال صلى الله عليه وسلم رسولك wuxuu yidhi inamaa waliya Allahu, ilaahay baa weligayga ah, wasaalixu lmu'miniina, mu'miniinta wanaagsan. Muttafaqun caleyhi, Bukhari Muslim isku waafaqay. Bimaada yajibu an yaxkuma almuslimuun? Maxaa waajibay muslimiinta isku xukumaan? Yajibu waxa waajiba an yaxkumuu bilkitaabi walxadiidi saxiixi, inay isku xukumaan kitaabka ilahay, xadiiska saxiixa ah. Qaala tacala, ilahay wuxuu yidhi wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, ku xukum dhexdooda, ku kala saar wixii ilahay soo dejiyey. Wa qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabiguna wuxuu yidhi أما بعد, intaa kadib, ayuha الnaas dadyow, fainamaa ana basharu, anu bashar baanay, yuushiku waxaa u dhowday an yaatiya rasuulu rabbii, in rasuulka rabbiga yimaadaan u dhowey, oo faujiibu aan ajiibo oo aan dhinto, wa ana taarikum fiikum thaqalayn, waxaan idinka tegay laba culus. Awaluhumaa kooda koowaad kitaabu llahi, kitaabka ilaahay weeye, fiihi lhudaa wanuur, hanuun iyo nuur baa ku jira. Fakhuduu bikitaabi illahi, kitaabka ilahay qaata, wastamsikuu bihi, ku dhega oo haka tegina. Faxaha calaa kitaabi illahi tacaala, kitaabka ilahay buu jeclaysay dadka, waraqaba fiihi, aad iyo aad baanu rasuulku ugu booriyey. Uma qaala wuxuu yidhi wa ahlu beytii, ahlu beytkaygana ilaaliya xuquuqdooda. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Ahlu beytka rasuulka abtirsiimaa lagu noqdaa. Ahlu beytka hadday abtirsiimada ahlubeytka gasho, ahlubeyt baa tahay. Tusaale ahaan saad abtirsiima hadday Quraysh ka gashaba Ama Sheekh Isxaaqa iska gasho, waxaa tahay qof ahlulbeyda. Qofka diida ee idhaa ahlulbeyt ma tihidna waa qof kula garac baa tahay. Culimadu waxay yidhahdeen nasabka qofka abtirsimihiisa ku sugmaa, inaad qof ku tidhaahdo nasabkaa ma tihidna waa gaalnimo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Thintaani fi nnaasi humaa bihim kufrun, atacnu fi lansaab waniyaxatu cala meyit." Laba arrimood dad ku sugan waa gaalnimo: in qabiilada la caayo iyo in laga dul baroorto dadka dhintay. Nasabku abtirsimadu ku sugnaadaa waa muttafaqun caleyhi, waana tawaatur. Ninna inankiisa aabba aan dhalin uguma abtirinaya dee hebel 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 saad u socoto Sheekh Isxaaq gashay, saasaad Quraysh ku tahayba, ahlulbeyt baa tahay. Culimada qaar baa waxay idhahdeen sadaqadu waa ka xaaraan ahlulbeytka, laakiin xalaal waxay ugu noqonaysaa xilliga aanay baytulmaalka waxba keenin. Ahlulbeytku waxay leeyihiin khums wax la yidhaahdo, shan meeloodoo meel baa iyaga meel loogu langareeya, iyagaa iskale. Haddii meesha ay waayaan sadaqada bay qaadan karaan bay culimadu yidhahdeen. Waxaa ka mid ah Ibn Cuthaymiin, hortiina waxaa tilmaamay Sheikhu Islaam Ibn Taymiya. Marka haddii qof sadaqa qaatay oo la helo Sheekh Isxaaq oo abtirsanaya, way u bannaantahay inuu qaato, waayo baytulmaalka waxba kuma laha. Dee maanta bangiyadan waxba laga siiya ahlulbeytka? Waxba lagama siiyo, maba garanayaanba dee cashuuraa la ururiyaa. Wuxuu yidhi: waa ahlu beyti, ahlubeytkayga. Ahlubeytkuna saan sheegnay taasay ku sugan yihiin. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: taraktu fiikum amrayn, laba arrimood baan idinka tegey, lan tadiluu maa tamasaktum bihima, intaad ku dhegsantihiin ma lumaysaan, kitaab Allah, kitaabka Ilaahay, wa sunnata rasuulihi, sunna rasuulka. Rawaahu Maaliku, Maalik baa wariyey, wasaxahu Albani, Albani saxiixiyey, wa muxaqiqu jaamic usuuli shawaahidihi, jaamic usuulka taxqiiqiina shawaahidiisu ku tasiixiyey. Su-aasha ugu horeysa adigaa leh.
Marxaban yaa qafaar dunuub iyo eryo noocaas ah.
Waa gaalnimo, shaki kuma jiro. Waman yakfir dunuuba ila Allahu, ilaha yidhi.
Markaa in la xasuusiyo xataa waa sida iyaduna soo.
Ma banaanaha abadan. Su-aal baa ku haysay. Isaga ahaa baa la yidhi abtirsiimadiisa. Inagu ma garanayno, inagu markaynu gaadhsiino halkay ku dhammaata abtirsiimadeennu, in dhexaynu ka boodsano, Isxaaq baynu ka boodnaa, laakiin sida saxda maaha. In dhexaa jirto ilaa toddoba sideed awow ah oo dhexe. Haddana wuxuu ka sii gelayaa halkaa Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib buu Sheekh Isxaaq galay. Isagu waa la isku waafaqsan yahay Quraysh ahaa, inuu meydhiixiis ku aasayn waa la isla waafaqsan yahay, inuu ina dhalay dadka waqooyiga degan bar ka midana waa la isku waafaqsan yahay. Dee dad baanu dhalin imaka maalan dee Jabuuti sokadeeda iyo Boorame iyo isagoo Sheekh Isxaaq mu dhalin, Axmed baa la malaa iyaga inuu dhalay. Inta Sheekh Isxaaq qabtiisa waa la isku waafaqsan yahay. Xataa Xadramuud meesha la yidhahdo nimanka degani waxay aaminsan yihiin Isxaaq intuu dhalay ee degan waqooyiga Soomaaliya, iyagu yidhahdaan dee Somaliland inay walaaladoodiin bay aaminsan yihiin. Kutub bay ka qoraan, Mawaaqif al-Ashraaf, mawaaqic laa jirto Abu Sayda dhan bay leeyihiin. Haddaad gasho imika YouTube-ka ama Google ka qorto Mawaaqif al-Ashraaf waad arkaysaa. Maqribna way degaan, Sacuudigana way degaan, Ciraaqna way degaan. Sheekh Isxaaq baa dhalay kulligood, laakiin Herar waxba kuma dhalin ciyaala. Inuu daaci ahaa oo madaxiisu ku aasiyeyna waa muttafaqun caleyh, laskuma khilaafsanaa. Laakiin abtirsimada intaa inagu aynan xafidsanayn, inaad xafidaa waajib maaha moogti. Inta aynan xafidsanayn waa Sheekh Isxaaq iyo inta u dhaxaysa abtirsimada bartay ku dhammaato iyo Sheekh Isxaaq iyo wixii ka dambeeyay ilaa Xasan ibn Cali. Laakiin inuu Quraysh ahaayo ahlulbeyt uu ahaa waa muttafaqun caleyh, inuu ina dhalayna waa muttafaqun caleyh. Cidda dafirtaa isagaa laga raba yaa ku dhalay in lagu dhahdo. Isagu waa qof le aabahay mu dhalan garacbaan isagaa islaba. Marka waxa lagu yaa ku dhalay markaas isaga dugu. Subxaanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Subxaan Allah, dee adaa yahuudiyan leen haddaad doonaysa inaad iska noqotay iska noqo, anagu manhini.
Waxaan helay warqad aan caddaynteeda kala saari waayey oo Sheekh Isxaaq ilaa 21 oday ka tirinaysa Zayn Alcaabidiin Cali bin Abi Taalib deetaalka gelinaysa.
Ha, sax, waa sax, waa macquul.
Saxiixeeda fahmi waaye, waan iska haynay.
Inay tasaxdato waa macquul, inaan ahayn waa macquul.
Marka YouTube-kii oo laga helayaa.
Waad ka helaysaa mawaaqic ashraf, mawaaqic laba jiraba iyagu leeyihin ba oo ay tirinayaan, xataa qabiilada saas u tirinayaan, way qirsan yihiin, wax la dafirsan maaha. Wuxuun baa muhiim inuu u keenay meesha inaad iska ilaaliso cid abtirsiimadeeda inaad tiraa ma tiid de muhiimka waa kaa.
Macallin, su'aal weydiiyey weydiiyey.
Ha.
Xayawaanka diinka la yidhaahdo beedkiisa ayaan isticmaalaa, waan cunaa.
Ha.
Xaaraan baa mise wax laga?
Niyow diinka diin cilaadka la yidhahdo isagu ishkaal baa ku jiro, beri iyo bad labadaba uu maraa, soo ma?
Caadiga.
Laakiin diinka caadiga waa xalaal weeye, waa xalaal weyn. Beedkiisa iyo hilibkiisa waa la cuni karaa labadaba. Ya cunidiisa ha, maxaa diidaya? Waa xalaal weyn, saydul barri weyn.